العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال الإمام النووي رحمة الله عليه: الركن السادس. Arkaanu salaadii baanu ku soo jiray, shan rukni baanu ka soo hadalnay. Ruknigii lixaad weeye halkan. Alictidaalu weeye qaa'iman, inuu ruuxu rukuucdii ka soo istaago oo ictidaalo weeye. Taagni baana lagu ictidaalahayaa, qoton buu isu taagahayaa siduu markuu qiraa'ada u taagnaa uu u taagnaayoo kale uu ku noqonayaa rukuuca markuu ka istaago. Mudma'inan, dumaaniinadana waa hay-a iyadana raacsanoo xasilid baa la doonahayaa iyaduna. Markuu qumaati isu taago inuu dhaqdhaqaaga gooyo oo qumaati uu isu taago, dhaqaaqi uu ku soo fooraarsan doono ee sujuud ku soo aadi doono iyo kuu ku istaagay labaduba inay dhaqaaqoodii dhexdooda ay damaaniino ku jirto oo ruuxu uu qoton u taagnaadaa la doonaya. Walaa yaqsidu gayrahu, markaa uu ictidaalahayana waa inuusan waxaan ictidaal ka ahayn uusan u qastin weeye. Sabab kale hadduu rukuuca uga boodo oo wax kaloo cillada ay timid sababteeduu rukuuca uga kaco, wuu soo noqonaya. Ictidaalku qasad in loo aado wey. Ee falow rafaca, hadduu kor noqdo fazacan, argagax, naxdin iyo wax ku dhacday iyo wejiga wax kaga soo aaday buu kor ula booday, min shayin shay uu ka argagaxay iyo wax la mida buu rukuucii uga kacay, lam yakfi, kaafin mayso. Sida ictidaal inuu kusii wato oo arrinkaa uu ictidaal ka dhigo kaafin mayso. Marka waa inuu dib u laabto oo uu rukuucii u laabto oo qasad markaa uu uga istaago ictidaalo weeye. Ictidaalkii rukniga ahaa kaa weeye ee waajibka ahaa. Sunnooyin buu leeyahay isaguna iyo hay-aad iyo qurqurxin. Wa yusanu, waxaa lagu sunneeyaa rafcu yadayhi, labada gamcood inuu kor u qaado, maca ibtidaa'i rafci ra'sihi, markuu soo kacayo oo rukuucda ka soo kacayo Allahu akbar inuu soo yidhaahdo oo gacmahana uu soo qaado ou samica Allahu yidhahdaa baan leh, samica Allahu inuu yidhahdo, gacmahana rafculyadaynkana uu ku daro, qaa'ilan isagoo la samica Allahu liman xamida, ee ajiib Allah, Ilaahay waa ajiibahayaa ninkii xamdiyo ee Alle ku mahadiyo, Ilaahay xamdigiisa waa maqlahayaa oo waa ka ajiibahaya. Marka lafdigaasaa intiqaal ahoo samica Allahu liman xamida buu ruuxa kusoo guuraya. Markuu qoton isu taago yuu rabbanaa walaka alxamdu ayuu odhan isagoo taagan. Faida intasaba, markuu oogmo oo qumaati isu taago, yaa qaala wuxuu odhanayaa rabbanaa laka alxamd, ilah aday mahadi ku ahaatay, sidaasuu odhanaya. Mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacdu, intaasna waa lagu darhaya. Mila asamaawaat oo la iska kordhigo, mila la yidhaah, mansuubun cala alxar, oo la nasbiyo oo rabbanaa laka alxamd, xaal xamdigaa yahay mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacd. Ma ahee in la iska rafciyaa bannaan, milu samaawaati wa milu lardi wa milu maa shi'ta min shayin bacdu la yidhaah, oo sifatu lilxamdi. Rabbanaa laka alxamdu aday ku ahaatay xamdigaasoo milu samaawaati wa milu lardi la yidhaah. Marka inaad iska rafcisana way kuu bannaan tahay oo sifatu lilxamdi ka dhigto, inaad iska nasbisana way kuu bannaan tahay ood xaalanimo ku nasbisaan. Anigu nasbigu hadda ii qoray rabbanaa laka alxamdu mila asamaawaati mansuubun cala alxaal, mila samaawaati ciraryaala muggood iyo wa mila alardi dhulalyaala muggood iyo wa mila maa shi'ta waxaad doonta muggi oo min shayin bacdu. Intaa markuu yidhaahdo imaam iyo munfaridba, wayaziidu lmunfaridu, munfaridku wuu sii kordhin karaya, imaamkuse dadku u turhayaa intaa ka badan inuu yidhaah ma aha, laakiin ninkii keligii iska tukanhayay waa kordhisan karhaya.
Oo muxuu ku kordhinaya? Ahla hanaa ya ahla hanaa, nida wey, mansuubun cala nidaa, niduhu ku kordhigan yahay. Ahla hanaa ya ahla hanaa, waalmajdi ya ahla almajd. Axaqu maa qaala alcabdu, addoon wuxuu ku qowla waxaa u xaqnimo badan. Wa kullanaa dhammaanteenna laka cabdun, adaan addoon kuu nahaye, laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta. Kaa yeedaa wey. Marka khabarku taa weye, mubtadihii weeyo. Axaqu maa qaala alcabdu waa mubtadihii, laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manactana waa khabarkeedii. Wa kullanaa laka cabduna waa jumla muctarida wey, soo kala dhexgashay mubtadaha iyo khabarka. Marka ahla hanaa ya ahla hanaa walmajdi wayaa ahla almajdi, axaqu maa qaala alcabdu, addoon wuxuu ku hadlo waxaa u xaqnimo badan. Laa maanica limaa acdayta, ilaahow wax mancin karaa baan jirin, limaa acdayta waxaad bixisay, walaa muctiya mid bixin karaa yaan jirin limaa manacta, walaa yanfacu wax tari mahayo daljaddi, midka hodantanimada u saaxiibkaa, bifatxi ljiim. Jiddina waa la wariyey, ijtihaad iyo dadaal. Minka aljaddu, dheeftiisa iyo qinihiisa waxba anfici mayso. Wa kullanaa laka alcabduna waa iska jumla muctaridaa dheh. Marka ruuxa markuu munfarid yahay, macnaha wuxuu leeyahay markuu keligii iska tukanayo ee imaam aanu ku xidhnayn. Laakiin markay isagiiyo maca alimaam ay yihiin, samica allahu liman xamidahu. Hadduu keli yahay markuu istaago, rabbanaa walaka alxamdu buu odhan. Hadduu imaam ku xidhan yahay, imaamku samica allahu liman xamidahu markuu asagu rabbanaa walaka alxamdu buu odhan. Ama labadaba wuu isku daray, waxba ka bi'i mahayo hadduu isku daro. Waayahay, rabbanaa laka alxamd mila samaa. Faida intasaba, markuu oogmo isagoo taagan baa la rabaa rabbanaa laka alxamdu inuu yidhaah mila samaawaati ee markuu soo kacaya ma aha. Mila samaawaati wa mila alardi wa mila maa shita min shayin bacd. Wayaziidu lmunfaridu, ninkii aan jamaaca ku jirin ee keligii ahaaye gaar isaga tukanhayey waa kordhinaya ahla hanaa ya ahla hanaa, waalmajdi wa ahla almajdi weeye, wayaa ahla almajdi. Axaqu maa qaala alcabdu, addoon wuxuu ku hadlo waxaa u xaqnimo badan. Wakullanaa laka cabdun, annagoo dhanba addoommaa kuu nahaye, addoon wuxuu ku qowlo waxaa u xaqnimo badan an yaquula inuu yidhaha laa maanica limaa acdayta, ilaah waxaad bixisay cid reebi kartaa ma jiro, walaa mucdiya wax bixin karaa jirin limaa manacta waxaad diiday, walaa yanfacu waxaan wax tarayn daljad, midka jaddiga uu saaxiibka iyo hantida haysto, minka min ciqaabika aljiddu, hantidiisa waxba ka dari mayso dhe. Wayusan, waxaa la suneeyaa oo jid ahoo la jideeyey alqunuutu, in la qunuudahoo alla baryo, fii ictidaali haaniyati subxi, salaata subaxda labadeeda ragcadood midda dambe ictidaalka dhexdiisa in la qunuudo weeye. Maa taraka rasuul lah sala allahu calayhi wasalam xataa faaraqa addunya. Xadiid baa sidaa leh, ilaa uu nabigu adduunyadaba ka baxay qunuutu subxiga kama uusan tegin, weligii waa qunuudahaya xataa faaraqa addunya. Ee ragga mataqaanaa ka hor yimid waxay leeyihiin mayo, xadiid kale oo saarif ana waaba la helay. Maxaa la yidhaahdaa duulul qiraa'ana lagu fasiray qunuudkaasi ragga ka leexday, laakiin xadiidka waa ku cas ku cad yahay, nas weeye rasuulka inuusan qunuudi jiray xataa faaraqa addunya, ilaa uu adduunyada ka baxay inuu qunuudahayay. Ninkii awilay ha awilo, laakiin waxaa weeye madhabku ma awiline, siduu xadiidku yahay weeye. Wahuwa qunuudkaa isaga ee la sunneeye salaatu subxigana waxaa weeye an yaquula inuu yidhaah allahuma hdinii fii man hadayta. Waa alfaadii Sayd Cali uu soo guuriyey weye, waa qunuudkii macruufka ahaa wey. Ilaa aakhirihi, ilaa meesha u dambeeya laga gaadho, kaa isaga weeye fii man hadayta ilaa aakhirihi. Wcaafinii fi man caafayta watawalanii fi man tawallayta wbaarik lii fima acdayt waqinii shara ma qadayta inaka taqdii walaa yuqضى calayk inahu laa yadilu man waalayta tabaarakta rabbana watacaalayt. Hada huwa alwaarid, ka soo arooray kaa isaga a weeye ee lagu sheegayo ilaa aakhirihi. Walimaamu, imaamkuna bilafdi ljamci buu isticmaalahayaa. Hadda allaahuma ahdinii weeye, waa lafdulifraad weeye, ilaahayow i hanuuni weeye. Markuu imaamka ducaynayo allaahuma ahdinaa buu odhanhaya, lafduljamci ayuu isagu isticmaalahayaa. Imaam hadduu aan ruux duceeyo oo ducada isaga isku khaas yeelo, ummadda wuu khayaanay.
Khaa'in weeye. Sidaa awgeed markaad ummadda u ducayn inaad lafdulifraad la timaado maaha ifraad lafduljamci. Ilaahay way ku aaminsanhayaane, keligaa inaad ducaysato aamiin ilaah u aqbal lagu yidhaha waxaa ka fiican inaad dadka u wada ducayso aamiin la yidhaahda. Walimaamu imaamkana bilafdi ljamci buu isticmaalhaya, allahuma ahdinaa fi man hadayta wacaafina fi wasaxiixu. Marka qunuudkaa isagiihi marka la akriyo, inahu laa yadilu man waa tabaarakta rabbana watacaalayta falaka alxamdu calaa maa qadayta nastaqfiruka allah wanatuubu ilayk. Markaad sidaa tidhaahdo intaa keliya lagu dayn maayo, in salliga nabiga lagu darana calayhi salaatu wasalaam iyadana waa sunno. Wasaxiixu sida saxiixaha waxaa weeye sanu salaati calaa rasuuli illahi sala allahu fi aakhirihi, aakhir lqunuud, qunuudka aakhirkiisa dambe salliga in lagu daro weeye. Wa rafcu yadayhi wayusanu waxaa kaloo wasaxiixu saxiix waxaa weeye rafcu yadayhi. Marka la qunuudhayo gacmaha la taaganhaya, gacmaha ilaahay loo horsanhayaayo. Ducadu waxay leedahay qibla, salaaduna waxay leedahay qibla. Salaada qibladeeda waa xaggaa in la aado, ducada qibladeedana waa in cirka gacmaha loo taagto. Marka qiblatu ducaa baa la yidhaahdaayo waa inaad gacmaha kor u taagato weeye. Wa rafcu yadayhi wasaxiixu rafcu yadayhi weeye, laakiin walaa yamsaxu wajhahu. Salaad buu ku jira, adoo salaad ku jira ducadii markaad bogtay wejiga inaad marsato maya, lama yeelahayan, waa dhaqdhaqaaq ziyaado oon loo baahnayn weeye. Sideedana axaadiida ku timid wejiga in la marsado ilaa 11 dariiq baan anigu ka tiriyey, laakiin duruqdaasoo dhan khalal baa ku jira, kulligood dacfi baa ku jira. Marka fadaa'il acmaal waa loo isticmaali karahaya, laakiin xadiid sugan oo sal leh oo isaga la isku hadlayn karaa ma jiro. Laakiin marka la isku kabkabo oo la isu geeyo bimajmuuc duruqdaa faraha badan waa lagu camalfali karahayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiidka saxiixa buu nabiga wuxuu ku sheegay haddaad gacmaha horsato ilaahay gacantaada oo maran kugu soo celin maayo, sifran, iyadoo sifran waxba ku jirin, la inaad hadda booricunba tahay mooyaane, waxoogaagii ilaahay kuugu soo shubay xageed geyn hadi soo inaad wejigii xabadka ku shubata ma ah, ood sidaa tiraahod adiga ismarisa sow ma ah. Marka yacni markay culimmadu wax badan isu geegeeyeen ducada in wejiga gacanta la mariyaa bidcatu nima lahu caaycaaya hayaan arkaye, laakiin sidaa ma ah. Fadaa'il alacmaal way ku asixi walow axaadiideedu daciif ahada, laakiin fii athnaa'i salaad, salaad adoo ku jira maya, iyadu kuma jirto taa iyadu, maxaa yeele salaadu dhaqdhaqaaqa kale loomama baahnayn. Walaa yamsaxu wajhahu, ducadii markuu bogo wejiga ma marinhayo. Wa ana alimaama imaamkuna yajharu, wuu la jahraya oo allahuma hdinaa fii man hadayt buu odhan. Wa anahu yuaminu lma'muum, wasaxiixu anahu yuaminu lma'muuma liducaa. Kii ma'muumka ahaana sida saxiixa waxaa weeye aamiin, aamiin, aamiin buu isaguna odhanhayaa. Oo duca haddii la duceeyo ninka ducaynayana waa ducaynaya, inta kalena ilaah u aqbal bay odhanayaan. Wayaquulu hanaa, hanahana markaa iyadiihi inta dambe weeye. Imaamku ina kor buu u akriyaa markii tabaaraka rabbana watacaalayt falaka alxamdu calaa maa qadayta nastakfiruka allah wanatuubu ilayk fa inaka taqdi walaa yuqda calayk laga soo bilaabay intaa dambe hanaa la yidhahdaa. Imaamka keliya ma ahee, adiga iyo imaamka waad wada akhriyaysaa. Inta hore ducadana waad aaminsan, intan dambe ee mataqaanaa ilaahay ammaantiisa fa inaka taqdi walaa yuqda calayka inahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man cadayt ee ilaahay subxaana wa tacaala lagu ammaanahayo kulli waa la wada odhan. Qara'aha fiihima cala nasi, naska haddaanu qabanno weeye dheh fii aakhirihi waayahay. Wa ana alimaama yajharu bihi wa anahu yu'aminu lma'muuma liducaa, ducaduu aaminsan hayaa. Wayaquulu hanaa siran, imaamkana hoos buu u dhigahayaa, ma'muumkana hoos buu u dhigahayaa. Inta dambe ee hanaha ilaahay lagu ammaanaya nin kastaba alluu ammaanahayaa. Ee fain lam yasmachu, haddii imaamka qunuudkiisii aadan maqlayn, iska taagnaan maysid, xaggoo dambaa taagan tahay, shanqadiba ma maqashid, waa uun gacmada taagahayo unbaad aragtaa, waxaad aaminsanaysood garanna maba jiro, waad iska qunuudi kartaa ama halkaaga adoo taagan baad qunuudkaada iska akhri. Fain lam yasmachu lma'muumu, ma'muumka hadduu maqli waayo libucdihi, wuu fog yahayba, aw lisamamin, ama waa dhaga jikan yahayba, ninaan waxba maqli karayn weeyo dhaga cuban. Marka haddii uu maqli waayo imaamka waxuu sheegay, xataa qirada waa sida qirada marka imaamka inuu dhegeysta wey, haddaad maqli waysood ka fog tahay Ama fogaan ama dhegajikeenaan wax hadday jirto, waad iska akriya adigu, iska aamusnaan maysid, waxbana waxaad dhegaysanaysana ma jiro, waxbana akrin maysid, iska taagnaan maysid markaasi. Fain lam yasmachu, hadduusan maqlayn ma'muumkii weeyaane, qunuudkii haddaanu maqlaynin, qanata linafsihi, isagaa goonidiisa u qunuudahaya. Qunuudkaa marka kaa waa midkii salaatu subxiga ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu waday xataa faaraqa addunya. Qunuudyo kalaa jira marka, allabari kalaa jira, qunuutu naazila la yidhaah. Markay balaayooyin yimaadaan allabariga ah weeye, waa lagu qunuudaa iyaduna salaad guduudka maqribkiiyo salaad subaxda, weliba khaasatan salaatu subaxda. Wayushracu, waa la jideeyaa, alqunuutu, qunuud baa la jideeyaa, fii saa'iri almaktuubaati, salaadaha afarta kale ee maktuubaadka ana, laakiin linaasilati weeye. Sida salaatu subaxda teeda oo kale sunna salaadu ay leedaha ma ahee, naasilo iyo balaayo markay timaado weeye. Laa mutlaqan, mutlaq maya, cala almashhuuri, mashhuur markaanu qabanna dheh. Marka mashhuur buu yidhi, muqaabilkiisa wuxuu leeyahay mutlaqan majaaza. Weligaaba inaad iska qunuudo, iska ducaysato, ood salaad weliba gadaasheed iska qunuudo, wax ku baqahiyaaban jirin buu leeyahay. Maxaa leeyahay mashhuurka muqaabilkiisa? Marka wuxuu leeyahay laakiin sida mataqaanaa raajixa sidaa weeye. Wayushracu, waa la jideeyaa, alqunuutu baa la jideeyey, fii saa'iri lmaktuubaati, salaadaha kale ee faralka oo dhan jamiic, linnaazilati, markay naazila timaado, wax cusuboo soo degay oo balaayoah markay timaado wey. Laa mutlaqan, mutlaq maya, cala almashhuuri, calaa qowli lmashhuuri markaanu qabana dheh. Asaabic, ruknigii toddobaad ay salaadu leedahay asujuudu weeye, ruuxu inuu sujuudo weeyaane wejiga dhulka dhigan. Wa aqaluhu, aqalu sujuudi, mubaasharatu bacdi jabhatihi, wejigiisa barh ka mida foolka hore in ka mid ah waa inuu gaadhsiiye musallaahu, halkii uu ku tukanhayey. Intaa hore ee jabhada la yidhaah, marka sanka keliya haddaad gaadhsiiso ama dhabanka aad dhigto ama geeska aad dhigto, may asixi mayso. Laakiin intaa foolka ee hore ee jabhada la yidhaah meel ka mida haddaad dhigto, kulligeed inaad wada dhigto waa la doonayaa, laakiin in ka mida haddaad dhigto aqalu sujuud baa la yidhaah. Wa aqaluhu, aqalu sujuudi, mubaasharatu bacdi jabhatihi, jabhadiisa badh ka mida uu gaadhsiiyo weyo dhigo musallaahu, makaanu sujuudihi. Ee fain sajada, hadduu ku sujuudo, calaa muttasilin bihi, wax isaga la xidhiidho, jaaza, way bannaan tahay. Waa goorma? In lam yataxarak bixarakatihi, hadduusan xarakadiisa la dhaqdhaqaaqaynin. Shayga adiga aada xidhan tahay dhar weeye, shayga dhulka aad ku tukanaysana musallo weeye. Wax lagu cafiyo musallaha oo aanan hiyaabka lagu cafinaynin baa jira. Maradaad xidhan tahay hadday mutasilun binijaasati tahay ama dhinac nijaase ka leedahay, kuma tukan kartid. Laakiin dhulka iyo gobasha isagoo dhinacaa nijaase ku leh yaad meeshan kale kaga tukan. Marka gobashan wixii lagu cafiyey oo aanan lagu cafinaynin hiyaabka, libaaskaa jira. Libaaska marka inuu gobolna kuu noqdo, libaasna kuu noqdo, la wuxuu keliya ku suurtoobi karahayaa inuu weyn yahay oo dhinacaa dhulka kuu yaallo ee aad ku tukanayso markaad dhaqdhaqaaqayso uusan dhulka ka soo kacayn. Intaad xidhantahay garbaha kuu saarana ay kaamilkeedood la kici karto ood la fadhiisan karto, middaa aad ku sujuudaysana meesheeda ay taalo. Marka intaana gogolnimaa loo ictibaarinaya, intaad xidhantahana labaasnimaa loo ictibaarinaya. Haddiise uu kula dhaqdhaqaaqahayo ku raacayo, wuxuba libaas buu noqonaya, wuxuba libaas buu noqonaya, lama cafinayo markaa mutasil inuu noqdo binijaasati. Fain sajada, hadduu ku sujuudo, calaa muttasilin bihi, shay isaga la xidhiidha, jaaza, in lam yataxarak bixarakatihi, haddaanu xarakadiisa la dhaqdhaqaaqaynin weeye dheh. Marka wuxuu leeyahay markuu sujuudda aqalkeeda ka hadlahayay, mubaasharatu bacdi jabhatihi musallaahu, wejigaa intaa foolka ah in kamida dhulka iyo maxalu sujuudka inuu gaadhsiiye wey buuri. Kol hadduu sidaa yidhi, acdaau sujuud aaway?
Gacmaha dhulka in la dhiga weeye, lawyaha dhulka in la dhiga weeye, faraha fiidooda dhulka in la dhiga weeye. Wejigana waa xubinkii toddobaad. Toddoba xubnood bay ahaayeen, lixdii kale aaway? Walaa yajibu, ma waajib noqonayso, wadcu yadayhi wa rukbatayhi wa qadamayhi fi ladhari. Adhar haddaanu qabanno, sujuudda u jabi mayso. Haddaad gacmaha iyo lowyihii iyo aad dhulka dhigi weyso, u jabi maysee, ma waajibin ee waa tamaam iyo kamaalo weeye oo ma waajibin. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay: siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Halka Ilaahay u qiray atharu sujuud waxaa weeye fii wujuuhihim, wejiga weeye. Marka maadaama Qur-aanku meeshaa uu qiray, meesha maxalu sujuudkee waajibka noqonayso halkaasay markaa noqon, waa wejiga weeyaan. Kuwan kale markaa iyadiihi waa tamaam iyo kamaalo, sidaasuu adhar buu yidhi, laakiin waa la daba joogaa. Sidaa awgeed ragga iyo dumarka calaamad sujuudka waxay ku badan tahay ragga, dumarku way ku yar tahay. Haween ka salaad badan ragga oo ka dadaal badanna way buuxaan, aad bay u buuxaan. Ragguna waa ka weji madow yahay dumarka oo raggay ku badan tahay. Sababta Allahu aclam. Culimmada qaar waxay leeyihiin ragga garbahoodaa culus, markuu ninka sujuudo garbaha culayska saaran baa madaxu dhulka ku reebahaya. Sidaasay markaa waxay sabab ku noqotay in wejigiisa uu madow badan yeesho. Qaar waxay leeyihiin may, salaad munfarida iyo salaad jamaaco lagu tukado, salaada jamaacada lagu tukadaa ka dhumaaniino badan, oo imaamka hadda markuu na tujinhayo inuu isyaraba hilmaamaa laga yaabaa oo neeftoogdaba oo kaba soo kici waayo sujuuddii. Laakiin dumarku infiraad bay ku tukadaan, guryahooda isaga tukadaano, qubun bay ka siiyaanoo aayar sujuuddoodaaba iska fudud, iyagoo marka horeba ka garba fududaa ragga oo culayska garbahoodu fududaa. Haddana waxaa weeye salaadan dheer ee imaamku uu dhulka kugu daalinhayo ee wejiga dhulka ku hayo maba yimaadaana, gurigooda isaga tukadaan. Waxaa intaas sii dheer ayagoo wejigooda marada saaran, inta badan wejigoodu waaba dadan yahay, meesha maxalu sujuudkii waxbaa ka xiga. Ragguna waa makshuuf, waa faydan yahay wejigiisa haaliban. Sidaa awgeed baa raggu ay sujuudda calaamad sujuudda ugu badan tahay. Ma aha in dumarka laga salaad badan yahay, macnuhu sidaa ma ahee, laakiin cillado kale waxyaalaha ay ka mid yihiin ayaa la sheeg sheegaa. Marka siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, saasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka sidaasuu leeyahay, markuu aayaddaa deliishaday ayuu wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, Muxarar Raafici. Raafici wuxuu leeyahy: walaa yajibu wadcu yadayhi wa rukbatayhi wa qadamayhi fi ladhari haddaanu qaban, annagoo milicsanayno aayadda uu Ilaahay sujuuddaba ku sheegay, maxaa li siimaahum fii wujuuhi min athari sujuud. Qultu aladharu wujuubuhu wallahu aclam. Hadda Nawawi oo saaxibulxadiid ah ayaa daba jooga, soo ma aha? Weligii wuxuu ku idhahdo waxaan qultu idhaahdo oon haddana wallahu aclam u dadbaysiiyo. Markaan muqadimada ka soo hadlaynaan ka soo hadalnay, halkaasi ku dheg, wax lahuba weeye, axaadiis saxiixan ka soo naqliyey, yay ku dhaafin. Ikhtiyaariyaad baa la yidhaha. Ruuxa isagoo madhabi oo madhabkiisii haysto, ikhtiyaar buu haddana leeyahay. Mas'ale rajaxan oo madhabkiisa laga rajaxan yahay wuu rajixi karaa. Ikhtiyaariyaad baa la yidhaha. Madhabku inaad u garba duuban tahay ma aha. Adoo madhabkii u nasab sheeganayo culimaa madhabka ka mid a yaa masaladii haddii laga rajaxan yahay baad meesha rajaxan mari kartaa. Ikhtiyaariyaad baa la yidhahdaa. Marka Nawawi wuu ka baxay madhabkii la odhan mahaye, waa muxararu lmadhab, madhabka ninka hufayba weeye, waa madhabi weeye. Haddana waxaa weye ikhtiyaar buu leeyahay, sidaasuu leeyahay. Marka umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin buu nabiga calayhi salam, umirtu xag Ilaahay baa layga faray. Marka waxba keliya aayadda keliya in la milicsado, siimaahum fii wujuuhi min athari sujuudi, iyaday ku caddahay, iyadaa mataqaanaa maskalada iyo ruuxa ismiskiimintu wejigay ku caddahay. Haddaad afarta aadan iska dhigato, lowyaha saa dhulka u dhigato, nin boodi rabaadaad u eg tahay, markaa nin ismiskiiminhayaba ma tihid. Laakiin markaad fooraarsateed wejiga boodhka dam siiso, markaasi waa isdhiibtay weeye. Maxaa la yidhaahdaa, meesha ugu dambaysay isdullayn iyo Ilahay inaad u fooraarsato meeshii ugu dambaysay. Lakiin haddaad afarta aadin intaad dhigato sidaa aad tidhaahdo, markaasi ma aha, uma muuqato tawaaduc aadi ah. Waxaa ka weyn ruuxa oo wejiga dhulka dhigan. Wayajibu waxaa waajiba an yadma'ina, inuu ku xasilaa waa waajib, oo wayanaala uu gaadho masjidahu, makaanu sujuudkiisa, hiqala ra'sihi, madaxa ka reebi maysid, mana ku riixaysid, korna u hayn maysid.
Culayskiisa unbaad iska sii dayn, madaxaadaa iska baad meesha saari. Culimadu waxay odhan jireen suuf haddii la yaro hoos dhigo inuu suufka riixmaa la rabaa. Haddii meesha iyada waxoogaa suuf ama sponge, hadda gogoshanadaaba u badane, gogoshan sponjada la iskaga tukanahayo, meeshii inay riixanto oo meeshii kale ka yaran hoosayso, sidaasay u yeelahayaan. Wayajibu waxaa waajiba an yadma'ina. Iyadana sujuuddii waxay wadataa dumaaniina. Dumaaniinada marka heya ay leedahay, minhaajku saasuu u qoran yahay. Sidii maxaa la dumaaniinada gaar uusan uga dhigin, uusan u fadlinin buu maxaa la sujuuddana dumaaniinadu heya ay sujuudda wadata weeye, waajibna in lala yimaado. Wayajibu waxaa waajiba an yadma'ina inuu ku xasilo oo wayanaala uu gaadho masjidahu. Masjidka wuxuu la jeedaa makaanu sujuud, meesha uu ku sujuudayo hiqala ra'si waa inuu gaadho. Waan laa yahwiya ligayrihi, waa inuusan wax kale u soo hoobanin. Sujuud keliya waa inuu soo aaday. Ee hadduu sabab kale isaga soo kufo, isagoo taaganoo qur-aanka aqri iska soo kufo, oo markuu kufo wejiga dhulka iska dhigto, sujuud u noqon mayso. Waa inuu ka soo fadhiistaayo tul loo qastay waa inay tahay. Waan laa yahwiya waa inaanu soo hoobanay ligayrihi, ligayri sujuud. Ee falow saqada hadduu u dhaco liwajhi, weji weji hadduu u soo kufo, wajaba alcawdu ila alictidaali, waajib waxaa noqon ictidaal inuu u laabto. Waxaan ku jirin hawigii dhexdiisuu kufay, sujuud buu u soo hoobtay, tartiibtii gaadhu islahabu hor u tuuray, waa dhacay. Sababtu u soo foorarsaday waxay ahayd sujuud bay ahayd, wuu sii kufay. Marka taa waa sax, balaayo mala taa iyade. Maxaa yeele qasadkiisa wuxuu ahaa dhaxdan unbuu caaridkan iyo lugta ay mataqaana la dabacdee lowgu xanuuno uu la kufaye, laakiin qasadkii marka hore u soo foorarsaday wuxuu ahaa lisujuud. Ee markuusan lisujuud u soo foorarsanayna intii la tiqaantiqiyo uu hafaf u dhaco, markaa weeye marka laga hadlay waa inuu laabtaa. Laakiin isagoo hawigiiba marka horeba ugu talagalay sujuud oo fooraarkii soo aaday ayuu sii turunturoodo, waa dhacay. Taa balaayo male, waa sujuud, waa sujuudaya. Walow saqada hadduu u dhaco liwajhi, weji weji, wajaba alcawdu, waxaa waajib noqonaya inuu laabto ila alictidaal. Wa an yartafica, wayajibu waxaa waajibi an tartafica asaafiluhu cala acaalihi fi lasaxi, asaxu laqwaal. Marka ruuxu wuxuu leeyahay markuu Ilaahay ku khalqay ee taagan tahay, qaar hore iyo qaar dambaad kale leedahay. Qaarka horena waa intaa kore, qaarkaada dambena waa miskaha iyo lugaha iyo wixii ku joogo. Marka waxaa la doonaya inuu dabagadoomo oo meeshii hoos ahaan jirtay ay kor noqoto, meeshii kor ahaan jirtayna ay hoos noqoto, oo uu sidaa noqdo oo miskaha iyo badidu ay kor aadaanoo madaxiina uu hoos aadaa la doonaya. Sidaa iyadoo baa sujuudda yajib wujuub buu ka dhigay. Wa an yartafica, wayajibu an yartafica asaafiluhu cala acaali fi lasaxi buu yidhi, asaxu laqwaal. Laakiin asax hadduu yidhi qowl baa daba jooga musaawaad, meel simanba haddaad ku sujuuddo sidaa kuula siman oo aanad mataqaanaa ka aadan fooraarsan karaynin, oo sidaa mataqana ama dadka isku dul sujuudoo kale, meelaha cidhiidhiga ka dhaco, meelaha cidhiidhiga ka dhaco, ruuxa kaa horreeya lugihiisa lagu sujuudaa isdixaamka markuu dhaco. Marka kaasoo kale suurtagal maaha inaad hoos luquntaadii aado. Hadday sidaa noqoto musaawaad aad noqoto, inay asixibaa iyaduna jawaas ah oo qowlkan muqaabilkiisa ah. Fil asaxi buu yidhi. Sidaa waa aqalu sujuud. Wa akmaluhu akmalu sujuud. Sunnadii baad ka soo bilaabay, yukabir, kibaar baa lagu soo aadaya lihawiyihi bilaa rafcin, laakiin gacmaha kor looma qaadahayo. Samica Allahu liman xamidu, rabbana walaka alxamdu markaa tira, Allahu akbar, Allah intaad tira gacmaha kor u qaadi maysidi, halkaa taaganta umad Allahu akbar ka soo odhan bilaa rafcin. Wayadacu rukbatayhi, labada low buu hormarinayaa ninkii fudud, lowuhu marka hore dhigahayaa. Uma yadayhi, labada gamcood buu dhigayaa. Uma jabhatahu, wejiguu dhulka dhigahayaa, iyo wa anfahu, sankiisa. Marka inuu lugaha ku hormaro, lowyaha uu jig siiyo, dabeedna markuu lowyaha dhiga gamcaha uu dhigo, sanka iyo wejigana isku mar inuu dhigo. In fooda intaad dhigta aad sidaa ku soo tidhaahdood sankii ku soo celiso, oo intaad fooda ka bilowdo aad sidaa soo tidhaahdo, may. Hal mar wakhara sujuud saajidan, hal mar baa la dooni sankaaga iyo foodaada dhulka inay sidaa u wada qabtaan. Waa hadduu sankaagu dhulka gaari karahayo. Marka haddiise ruuxu sidaa u fadhiisan kari karay, akmalka ah waa sidaa inuu yeelo wey.
Wayaquulu subxaana rabbiya alaclaa alaaan, saddex goor buu wuxuu odhanayaa subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Waa markuu sujuudda ku jiro. Wayaziidu lmunfaridu, ninkii keligii ahaa waa kordhinhayaa oo muxuu odhan? Allaahuma laka sajadtu, ilaahu adaan kuu sujuuday, wa bika aamantu, ilaahu adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, ilaahu adaan kuu islaamay oon kuu hoggaansamay. Sajada waa sujuuday wejhi wejigayga liladii macbuud buu u sujuuday khalaqahu abuuray, wa sawarahu suureeyey, wa shaqa jeexay samcahu wa basarahu, samcigiisa iyo basarkiisa. Tabaaraka allahu, ilaahay khayrkiisa badna, axsanu lkhaaliqiina. Sidaasuu hadduu doono ku darahayaa dheh. Marka ruuxa imaamka isagu dadku inuu ku dheereeya ma aha. Saddex goor unbuu subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, saddex goor hadduu yidhaahdo, isagu waxaa la doonayaa inuu ka soo fadhiisto sujuuddu, inuu ka soo fadhiisto. Laakiin haddaad imaam ku xidhnayd ood keligaa iska tahay ood meelahaada iska tukanaysa, soo ma aha, ood dheeraysan kartaa, tanaad ku celcelin kartaaba. Tikraar baa la suneeyey, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, 1000 jeer dheh haddaad rabto, iyadaaba tikraar loo suneeyey. Ma ahee ducooyinkan kalaad ku dari kartaa. Wayaziidu allahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhii liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu. Samci ay masmac wey, samciga waa maqalka ee hadda waxa loo jeedo maqalka ma ahee waa wixii wax lagu maqlahay, waa masmaci, shaygii wax lagu maqlahay, masmacahu wa basarahu mabsarahu, wixii wax lagu arkahaya hadda loola jeeda. Wuxuu Ilaahay kaa jeexay waa ishii wax lagu arkahayey iyo dhegtii wax lagu maqlahayay. Ee maqalka iyo aragga lagaama jeexina, waa sifa ku qumayso masmaca iyo mabsarka ku qumaysa wey. Washaqa allihii jeexay weeye samcahu ay masmacahu, makaanu samcigiisii, iyo wa basarahu wa mabsarahu, makaanu basarkiisii. Tabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Ismu tafdiil laysa calaa baabihi, baabkiisii ma joogna meeshan ismu tafdiil. Maxaa yeelay laa khaaliqa ila Allah, khaaliq kaleba maba jiro. Laba shay markii la isgarab dhigo yaa kan kanaa ka fiican la yidhaahdaa, soo ma? Ismu tafdiilka markaasuu yimaadaa. Axsan alkhaaliqiin hadda baabkeediba ma aha, ee waa kalimatu jarad cala lisaan alcarab mooyaane, hadda baabkeedii ma joogno oo khaaliq kale oo Ilaahay kula tartamahayo oo Ilaahay laleeyahay ismu tafdiil la saaray axsanulkhaaliqiin, baabkeediba ma joogno meesha. Waayahay, gamcii baa soo haray. Markuu sujuudsanya gacmaha xaggee dhigaya? Wayadacu waa dhigayaa yadayhi xadwa mankibayhi, labada garbood qaabilkooda ayuu gamcaha dhigahaya. Gacmaha iyaga wayanshuru asaabicahu, farahana wuu fidinhayaa, ma soo laabahayee wuu fidinhayaa. Madmuumatun, wuuna isu dumahayaa, ma kala fogeynhayo, saa ma odhanhayee wuu isu dumahayaayo sidaasuu odhan lilqiblati. Gacantu marka waad sujuudsan tahay, fari haddaad sidaa tiraa suulka qibladu ka leexan, faryartu qibladay ka leexan, horta isu gee. Sidan haddaad tidhaahdana qibladii baad ka leexisay, horta wada fidi, dabeedna isku soo dum iyagoo sidaa oo qiblada aadi karaya xaggaa dhig. Marka sidaa iyagoo oo qiblada aadisan ku sujuud wey. Wayadacu wuu dhigayaa yadayhi labadiisa gamcood xadwa mankibayhi, labada garbood qaabilkooda. Wayanshuru waa fidinayaa asaabicahu madmuumatan, xaalo ay tahay weliba tii la isu dumay, lilqiblati. Gacmihii waanu garanay iyo sida loo dhigahayo meeshii la dhigahayay. Waxaa soo haray jilbihii. Wayufariqu rukbatayhi, labada lugood isu keeni maysid, waxoogaabuu yaro kala dhaqaajin, taako in taaka ah yay labada low isu jirahayaan. Waxaa soo haray marka calooshaadii iyo xabadkaagii iyo bowdayahaagii see la kala odhan? Waad sujuudsan tahay, bowdadaadii iyo xabadkaadii iyo calooshaadii see la kala odhan? Wayarfacu batnahu, caloosha kor buu oga qaadaya, can fakhidayhi, labada bowdayood. Inaad meel dhow intaad ka sujuuddo calooshii bowdayaha isa saarta ma aha, waa inaad hanqalka taagtood meeshaa ka sujuuddo. Waxay ku xadeyn jireen maqashu waa inay hoos mari kartaa, waa inay ka dusi karaan baraarka iyo maqasha iyo ruuxa hoostiisa, waa inay ka dusi karahayaan. Marka inuu dhulka isku dhejiyo sidaa yidhaahdo caloosha dhulka dhigo ma aha, waa inuu hanqalka waxoogaa kor u taago.
Wa yarfacu batnahu wa fakidayhi wa marfiqayhi can janbayhi. Labada dhinacna mirfiqaynka, labada xusulla dhinacyaha saa hoosta isaga soo gelin mayside, iyana waad ka fogeyn. Fii rukuucihi wa fii sujuudihi, labaduba. Markaad rukuucsan tahayna inaad calooshaadii bowdayahaada saarta ma aha. Markaad rukuucsan tahay labadaada mirfiq inaad dhinacyaha iska saarta ma aha. Markaad sujuudsan tahay calooshaada inaad bowdayahaada saarta ma aha. Markaad sujuudsan tahay mirfiqaynkaada inaad dhinacyaha gelisa ma aha. Macnaha labadaba way u taallaa fii rukuucihi wa sujuudihi. Wayarfacu batnahu can fakidayhi wa marfiqayhi can janbayhi. Labadaa cibaaro waxay u yaallaan fii rukuucihi wa sujuudihi, labada cibaaro. Ninka ragga ah weeye tilmaantaa la bixiyey. Meelaha dumarkiiyo raggu isku khilaafsan yihiin tanaa ka mid ah. Oo haweenaydu maxay sameen? Watadumu lmar'atu, haweeney way is ururin, way isku soo dumi. Waalkhunha, laboodhadigina waa la mid. Wixii aan nina ahayn naagna ahaynee dhexdhexaad ah waa ka dhashay aadamaha. Marka kaa isaga ihi laboodhadig, maxaa labeebka ah, labdhadiga ah, isaguna dumar iyo wuxuu yahay wuxuu noqon doono rag lama yaqaan, wuu is asturaya. Kuwaa iyaga way isu soo dumahayaanoo meel dhow bay ka sujuudahayaanoo calooshooda iyo bowdahooda isa saarahayaanoo hanqalka kor u taagi mahayaanoo dhinacyaha ayay gacmaha iskaga soo celinayaanoo annagoo walulushay waxaa in la arka maahan. Watadumu lmar'atu, haweenayda way isu soo dudumin, way isa soo ururin. Qofta haweenta ah waa inay isa soo ururisaa. Walkhunha kadalik, khunhuuna waa la mid oo inta uu ma taqaannaa dhinac uga caddaanhayo oo lab iyo dhadig wuxuu yahay laga ogaanhayo, isaguna waa inuu is ururiyo weeye. Athaamin, midda sideedaad, ruknigii sideedaad, aljuluusu wey, fadhi la fadhiisto weeye, bayna sajdatayhi, ilaa laba sujuudood wey. Sujuudda midoo ma aha, waa laba sujuudood. Sujuud markuu la yimaado xukunkeeda sidaa hadda laguu soo tilmaamay ah, siduu u sujuudahayey iyo xibnaha uu dhigahayey iyo wuxuu odhanhayey iyo talabaadba taa unbay la mid tahay. Hal sujuuda buu tilmaamay. Labada sujuudood faasil baa jira u dhexeeya. Marka faasilkaa u dhexeeya jalsatu bayna sajdatayn baa la yidhaah. Waa fadhi la fadhiisto oo hanaan loo fadhiista leh, oo kayfiye loo fadhiista leh, oo qadar la fadhiista leh, oo u dhexeeya labada sujuudood weeye, rukni weeye. Markaa athaaminu, ruknigii sideedaad, aljuluusu fadhi weeye, bayna sajdatayhi wuu fadhiistay mudma'inan, waa heya uu leeyahay weeye, maxaa juluuskaa uu leeyahay dhih. Wayajibu waxaa waajiba anlaa yaqsida birafcihi gayrahu. Sideedaba wax allo wixii salaadan dhexdeeda ee rukni ah ku talagal isaga aad ku talagashay waa inaad u samaysa. Haddaad ka soo kacaysa, ka soo kaca waa inuu talagal yahay. Haddaad aadayso fooraarsanna waa inuu talagal yahay. Hadday cillad ku soo kiciso ama cillad ay ku lagado, maxaa la yidhahdaa, ku asixi maayo shaygii isaga. Hadduu fooraar ahaa oo la fooraarsan lahaa oy cillad ku soo fooraarisa noqo. Hadday soo kicid ahayd oy cillad, maxaa la yidhahdaa, ku soo kiciso oo aadan qasad aadan u soo kicin, noqo, qasad u soo kac. Marka jalsatu bayna sajdatayni waa fadhiga inaad qasad u soo fadhiisato weeye. Laakiin adoo sujuudda ku jira hadduu hangarale ku soo galo ood ka boodo oo maxaa la aad soo fadhiisato, uma aadan soo fadhiisanin fadhigii rukniga ahaa ee jalsatu bayna sajdatayn, uma aad soo fadhiisanin, cillad kalaa keentay. Markaa bahalkii unbaad raaxo ku dhufoo dile, halkii iyada sujuudi ku noqoe, markaa kadib ikhtiyaar ku soo fadhiiso. Waan yaqsida waa inuu u qasdaa birafci, wa anlaa yaqsida waa inaanu u qasdin birafcihi ka kor noqoshadiisa hayrahu dheh. Wa anlaa yudawilahu waa inuusan dheeraynin, wala lictidaala isaga ictidaalkuba. Ruknaani qasiiraani baa la yidhaah. Marka waa laba rukni oo gaagaaban wey. Ictidaalka markii maxaa la ruuxu suu u rukuucsanaa uu istaago oo uu sujuudda soo aadi rabo waa rukni, laakiin waa rukni qasiir ahoo gaaban weeye. Sidaasoo kale jalsatu bayna sajdataynna waa rukni, laakiin waa rukni qasiir ah weeye. Marka ruknaani qasiiraani baa la yidhahdaa labadaa rukni. Oo maxaa qasiir loo yidhi? Oo maxay arkaanta kale kaga duwan yihiin? Waxay arkaanta kale kaga duwan yihiin takraar ma leh.
Markaad sujuudsan tahay iyo markaad rukuucsan tahay waad ku daahi kartaa, maxaa yeelay waxaa la jideeyey tikraar: subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi. Laakiin markaad ictidaalayso, samica allahu liman xamidahu, rabbana walaka alxamd, mar labaad dheh oo mar saddexaad dheh oo mar afraad dheh lama jidaynin. Markaad sujuudda ka soo fadhiisato, rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii wacaafinii wacfu canii, ku celi oo ku celi oo ku celi lama jidaynin, tikraar lama jidaynin. Kol shayga haddaan tikraar la jidaynin, intiisaa yar markaad gudato waxaad usii fadhiya dan la'aan wey, waa inaad ka kacdaa wey. Laba rugni oo marka qasiiraan ah, culimmada qaarkood waxayba qabaan laysataa bimaqsuudayn, ayaguba maqsuudo maba ahayn, laakiin waxay ahaayeen un lilfasli. Ictidaalku waa faslun bayna, maxaa la yidhahda, rukuuci wa sujuud, faasil un baa loola imanhaye. Jalsatu bayna sajdatayna waa faasil bayna sajdatayni lilfasli. Lilfasli maadaama uu yahay rukniga uu lilfasli keliya yahay oo labadan wax lagu kala saarahayo uu yahay, hada waa inuu gaabtaa markaa, ilaa isaga rukni weyn oo maqsuudo ah ma aha, ee waa rukni lilfaasil ah, rukni faslinimo un rukni looga dhigay weeye oo labada kala midhahay. Marka maadaama uu rukni faasil un keliya uu yahay qasadkiisii, qadrulfaasil waa inuusan dhaafin, qasrulfasli waa inuusan dhaafin, maxaa yeele maqsuudkii baa faasil keliya ahaa. Marka sidaa awgeed labadaa rukni madhabka waxaa loo yaqaanaa ruknaani qasiiraani. Haddii la dheereeyo oo lagu daaho cinda almadhabi badal salaatuka, salaadaada xitaa way buri. Laakiin axaadiiu calaa khilaafi dalika bay axaadiis badan tusinayaan. Waanlaa yudawilahu jalsatu bayna sajdatayn, ruuxa waa inuusan dheeraynin, wala lictidaala, ictidaalkuna waa inuusan dheeraynin. Wa akmaluhu, akmalu ljalsatu bayna sajdatayn, sida ugu kaamilsan, aqalkii buu tilmaamay, akmalkii waa kan. Yukabir, sunnada ka soo bilaab horta, Allahu akbar dheh. Wayajlis, wuu fadhiisanayaa, muftarishan, lug buu goglanhayaa, lugta bidax ayuu gogol ka dhiganoo ku fadhiisan. Waadican yadayhi, gacmihiisana wuxuu dhigahayaa qariiban min rukbatayhi, labada low meel waxyar ka sokayso, bowdada dhexdeedana aanan ahayn, faraha fiidooda meesha lowga uu ka bilaabanhayo waa inay gaadhaan. Meelahan dhow inaad qabsato halkaa miskaha agtooda sida adkada ma aha, bowdada dhexdeedana maa, hor u wad, lowgada meeshay ka bilaabanyaana faraha fiidooda ha gaadho. Markaad soo fadhiisato halkaa saar. Marka sidaasuu leeyahay, waa inuu ruuxu meeshaa saaraa. Yajlisu muftarisan waadican yadayhi qariiban min rukbatayhi. Farihii baa soo haray. Wayanshuru asaabica, farahana labada gamcoodba way fidsanaanayaan farahooda. Marka aad soo fadhiisato ee jalsada aad u fadhiisato, labada udhaxaysa labada sujuudood, bowdayahaad gacanta saari, lug iyo gacanteedba waad is saari, midigta ta midig baad saari, ta bidixna bidixdaad saari, lowga meel ku dhow baadna dhigi, farahuna qibladay u jeedahayaan, wayna isku duubnaanhayaan, wayna fidsanaanhayaan. Qaa'ilan, adkaar bay leeda. Marka waxaad leedahay: rabbi, rabbigayow, ikfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, ilaahu ii naxariiso, wajburnii, ilaahu ikab, kabitaan baan u baahnaay wixii aan iga hadlaysan oo dhan, warfacnii, ilaahu i kor yeel, warzuqnii, ilaahu i arzaaq, wahdinii, ilaahu i hanuuni, wacaafinii, ilaahu xumaan iyo ciqaab iyo cadaab iyo cudurba iga caafi. Marka ducadaa iyada ah markuu la yimaado sujuudi kalu celinaya. Intaa keliya weybo faasilka u dhaxeeyo, intaa intii laga yidhaahdo unbaa faasil ah. Markaas uma yasjudu athaaniyata kaluulaa. Mid hadduu soo tilmaamay, ta labaad inuu tilmaamo uma baahno. Sujuudda iyo kayfiyadeedii iyo wixii la dhigi lahaa iyo wejiga inta la dhigi lahaa iyo intii lagu hayn lahaa iyo inta tasbiix lagu celcelin lahaa intubuu tilmaamay. Tu labaad inuu tilmaamo uma baahnee, iyadunbuu kugu celinaya kaluula, sida tii hore weeye. Waxaa soo haray marka haddii aad sujuuddaasi iyo ragcaddaasi ay ragcatul uulaa tahay, markaad sajdateynka la timaado waxaa ku cirbinhaya inaad istaagto. Haddayse sujuudda aad la timaaday ragcaddii labaad tahay, Waxa ku cirbinhaya waa inaad fadhiisato, ataxiyaad aad u fadhiisato. Ataxiyaad inaad u fadhiisato hadduu ku cirbinhayo, fadhiga ataxiyaadkaaba yaa meesha yaalla. Haddii uusan ataxiyaad ahaynoo inaad istaagto ay tahay, labada sujuudood oo istaag uu ku xigo, istaaggaa iyo ayaga dhexdooda jalsaa la geliyaa. Jalsadaasi jalsatul istiraaxa la yidhaha. In yar baa cagta la yaro laabaa, markaasaa la istaagaa. Jalsadaa iyada waa iska sunno marka, iyada waxba wujuub ma aha. Sida jalsatu bayna sajdatayni ay rukni u tahay, jalsatulistiraaxa rukni uma aha, ee waa iska sunno weeye, ninkii fudud baana yeeli kara. Walmashhuuru, sida shuhrowda waxaa weeye, sanu jalsatin khafiifatin, maxaa la yidhaahdaa, fadhi yar oo fudud ayaa sunno ah, bacda sajdati athaaniyati, labada sujuudood markaad gudato midda dambe kadib, fii kulli rakcatin yaquumu canha, ragcad alla ragcaddii uu cirbinhayo inaad istaagto oo taagni ku xigto wey. Altaasicu waalcaashiru waalxaadi cashar, saddex rukni weeye oo isa saaran. Sidii aynu u soo maray takbiiratulixraamka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo niyada inay isa saaraayaan, iyo qiyaamka iyo takbiiratulixraamka iyo niyadu saddex isku meel dhacahaya, saddex rukni kala ah, saddex rukni oo kala ah haddana isku meel dhacahayay ahayd. Kuwanina waa saddex rukni oo isku meel dhacahay. Attaasicu ka sagaalaad, iyo walcaashiru ka 10aad, iyo walxaadi cashar ka 11aad. Atashahudu mid waa ataxiyaat, ataxiyaatu lilaahi wasalawaat wadayibaat, alfaadi wey. Ka labaadna wa qucuuduhu, fadhi in lagu akhriyo weeye. Ka saddexaadna wasalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama, ataxiyaadka markaad bogto inaad nabiga ku sallisa calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa waa saddex rukni weeye oo isdul saaran. Hal mara inaad fadhiisatood ataxiyaadsatood nabigana ku sallisa calayhi salaatu wasalaam. Isdul saaranoo ataxiyaadkii iyo fadhigiisii lagu akhrinhayey iyo ataxiyaadka gadaashiisa in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam waa saddex rukni. Fatashahudu, ataxiyaadkii iyo wa qucuuduhu, fadhigiisa, in caqabahumaa, hadduu ka daba imaanhayo cidhbinhayo salaamo noqsi, salaadu aakhirkeeda hadday yihiin, ataxiyaadkii ugu dambeeyey hadday yihiin, ruknaani, ataxiyaadkuna waa rukni, waxaa la yidhaahdaa fadhiga la fadhiyana waa rukni. Waa hadduu yahay ataxiyaadkii u dambeeyey, ama salaatu subax ataxiyaadka unbay leedahay, ama salaada casar iyo maqrib iyo cisho iyo ataxiyaadkii u dambeeyey hadduu yahay. Wa ilaa hadduusan ataxiyaadkaasi salaamo noqsi aanu ku xigin ee laga istaagi doono oo ragcada dhiman yihiin, fa sunnataani, ataxiyaadkii iyo fadhigiisa labadaba sunno wey. Waxaa soo haray kayfiyat ljuluus liltashahudi, sidii loo fadhiisan lahaa. Wa kayfa qacada jaaza, si alla siduu u fadhiisto ay dantu tidhaahdo ay tabar dhaafin weydo waa lagu ataxiyaadsan karaa. Fadhi alla fadhigii, maxaa la yidhaha, afdaliya waa gaarkeeda, laakiin fadhi alla fadhigii ay dantiisu dhaafin weydo siduu u fadhiisan karahayo way iska bannaan tahay. Laakiin sida fadiilada badan iyo sunnada awaatan. Wa yusanu, waa la sunneeya, fi lwali, ataxiyaadka hore, aliftiraashu, lugta in la goglado, lugta bidax in la goglado oo lagu fadhiisto ayaa la sunneeya. Oo fa yajlisu, wuxuu ku fadhiisan calaa kacbi yusraahu, lugta bidax cidhibteeda, tii midig aaway. Wayansubu yumnaahu, tan midig way taagnaan, way ognaan, faraha ayuu dhulka ku haynayaa sidii nin sujuudsan oo kale ay farihiisu ahaanhayaan. Waxaa soo haray gacmihii. Wayadacu, wuu saarayaa, atraafa asaabicihi, farihiisa fiidoodu, lilqiblati, ayagoo qiblada u jeedo ayuu ma taqaannaa saarahayaa bowdada dusheeda. Wa fi laakhiri, hadduuse ataxiyaadku ataxiyaadkii dambeeye yahay, Wa yusanu fi lwali aliftiraashu wa fi laakhiri, wa yusanu fi laakhiri atawaruq, sinta dhulka inuu dhigo oo uu sinta ku fadhiistaa midka labaad yaa sunno ah. Tawaruk waa sidee marka? Wahuwa tawaruku kaliftiraashi. Horta lugti taagneed sidii bay u taagan tahay, tii kale babcanaydee la babcayna sidii bay u babcan tahay, oo xaggaa way iskaga egyihiin. Lugti bidixna sidii loo babcay bay u babcan tahay, tii midigna siday u taagneed bay u taagan tahay. Keliya waxay ku kala duwan yihiin midani cidhibta lagu fadhiyay unbaa lagu fadhiisanayn, waa horma loo dhaafinayo sintaa dhulka gaarsiin bes, intaa unbay ku kala duwan yihiin. Wa huwa tawarugani kaliftiraashi, waa iftiraashkii oo kaleo lugta bidix la goglan hayey, laakiin warkii lagu noqoyay yukhriju wuxuu bixinayaa yusraahu, lugti bidix ee uu ku fadhiisanhayay, iyo min jihati yumnaahu, dhanka midig, lugta kale ee midig ayuu hoosteeda ka dusinaya. Wa yulsiqu wuxuu ku dhejinhayaa warikahu sintiisu bilardi, dhulka dhigahaya. Marka intaa unbay ku kala duwan yihiin, lugtii cidhibteeda lagu fadhiye ee ballarka loo dhigay unbaa hor loo dhaafinayaa oon lagu fadhiisanaynin, oo sinta unbuu ruuxa ku fadhiisanaya. Lugtii midig sideedii unbay ahaan, tii bidixna siday u tiilay unbay u ooli, laakiin iyada unbaan lagu fadhiisanaynin oo xaggaa laysu dhaafin. Intaa keli bay ku kala duwan yihiin iftiraashka iyo tawaruga, wax kaloo farqigo weyn uma dhexeeyo. Wal asaxu, asax haddaan qabanno, ruux kasta ma saasuu u fadhiisan? Maya. Salaad markay dhammaanaysana waxaad u fadhiisan tawarug, kicid dambe kuguma jirto, sintaa dhulka dhig. Salaada markuu wax kaaga dhiman yahayna isdhuudhuubkaasaad u fadhiisan, lugna wayba diyaarsanaysan, ta kalena dhinaca adaabaad ku fadhida, si dhaqsa aad fadhiga uga kacdo. Dadkii salaada isla bilaabay isku sibay u fadhiisanayaan, oo markuu imaamku uu iftiraash u fadhiyana iftiraash baad u fadhiyi, laakiin cidda waad la kici. Markuu tawarug u fadhiyana tawarug baad u fadhiisan ilaa uu dhameeyey adna waad la dhamaysay. Laakiin markuu imaamkii tawarug u fadhiyo, adiguna aad gadaal dambe ka timid, tawarug haddaad u fadhiisatood sinta dhulka dhigta, kiciddaa kugu dhib noqon. Sidaa awgeed adigu waxaad taagnaan iftiraash unbaa taagn intuu wax kaaga dhimanya salaada ood kicid maagan tahay, iftiraash unbaad u fadhiisan, sida ataxiyaadka dhexe unbaad u fadhiisan. Wal asaxu, asax haddaanu qabanno, yaftarishu lmasbuuqu, kii laga dhaqay laga hormaray, iyo wasaahi, iyo kii sahwiga ku dhacay. Keligaabaa iska tukanhayay, sahwi baa kugu dhacay, ama imaamkii baaba la tujinhayay, sahwi baa ku dhacay, inuu sujuudu sahwi aadahayana waad og tahay, oo maxaa la sahwigii wuu garawsaday oo intuu istaagayba mataqaana ayuu gartay, ataxiyaad buu ka tegay, waa is og yahay. Marka inaad tawarug u fadhiisata ma aha, maxaa yeelay weli wax baa kuu dhiman, sujuud baa kuu dhiman. Adoo tawarug u fadhiyo inaad sujuud aadana way kugu cuslaa. Markaa iyada iftiraash baad u fadhiisan. Haddaad wax salaada wax kaaga dhiman yahay, ama sujuudu sahwi kuu dhiman tahay, ama ragcado iyo waxbaba kuu dhiman yihiin ood istaagi rabto, tawarug u fadhiisan mayside, waxaad iftiraash baad u fadhiisan. Wal asaxu, asax haddaanu qabanno, yaftarishu lmasbuuqu wasaahi. Waayahay, labadaasba tawarug samayn mahayaane, iftiraash bay samaynhayaan. Waxaa soo haray marka ruuxii gacmihiisii markuu ataxiyaadsanhayo, gacmuhu xaggay oolahayaan. Wa yadacu fiihimaa, wuxuu dhigayaa labada gamcood, yusraahu calaa darafi ruknatihi, gacanta bidix lugta bidax buu jillowga agtiisa, manshuurata alasaabici, gacanta bidax maxaa la yidhaahdaa faraheeda oo way fidsan yihiin, bilaa dammin, mana isu dumahayo, oo hadday doonaan sidaa iska ahaada. Nawawi baa diiday. Qultu waxaan idhi alasaxu addam, faraha gacanta bidix ee lowdada bidix kuu saaran ha isku duubnaadaan oo qiblada ha u jeedaan, sidaa ha odhaninoo faryartiya suulka iyo waxaan iyaanay qiblada ka weecan. Waxaa soo hadhay gacantii midig marka. Wa yaqbidu wuu laabayaa min yumnaahu, gacantii midig, alkhinsara faryarta, walbinsara iyo farta ku xigto, wakada alwusdaa fardhaxadi fil adhari markaan qabo. Maxaa soo haray? Suul iyo farmaruubsatu.
Wa yursilu, wuu dirayaa, almusabixatu, farmaruubsatadii. Wa yarfacuhaa, weliba kor buu u taagi, cinda qowlihi, markuu soo marhayo, ila Allah, walaa yuxarikuhaa, mana dhaqdhaqaajinhayo. Suulkii baa soo haray. Waladharu, adhar haddaanu qabanno, damu libhaami, ibhaamka waxaa loo geynayaa, ilayha, ila almusabixati, ka caaqidin, mid guntahayo oo kale, 53, 53. Marka gacantii midig, tii bidax garatayoo faraheeda iyadoo sidaa u fidsan baa bowdada la saaray oo meel lowga ku dhow ayaa la saarahaya. Tii midig soo ma aha, saddexdaa farood waa la laabhaya. Middaa faryarta iyo fardhaxada iyo, maxaa la yidhaha, midda farmaruubsatada unbaa taagnaan. Suulka soo ma aha, ama iyadaad ku qaban ama fardhaxadaad ku qaban, labadaa mid unbaad yeeli. Inaad sidaa taba farta dheer aad ku qabato iyo inaad middan ku qabato farmaruubsatada ood garabgel ku ejiso, labadu way ku bannaantay. Marka wuxuu yidhi: wayaqbidu, wuu laabayaa, min yumnaahu, gacantiisii midig, alkhinsara, faryartii, iyo walbinsara, faryarta midda ku xigto, wakada lwusdaa, farta dheeree dhexe, fil adhari, adhar haddaanu qaban. Wa yursilu almusabixata, musabixadana wuu sii day. Adharka muxuu u keenay marka wusdada? Wusdada wuxuu adharka u keenay, wusdada laba kayfiyaad ku timid: in suulka lagu xidho oo sidaa la yidhaahdo, iyo in suulka halkaa la saaro. Suulka markii halkaa la saaro, iyada way laabanta. Haddaanse suulka halkaa la saarin iyada lala doonto, ayadii suulkaa la isku xidhahaya. Marka sidaasuu iyada u keenay wusdada, uu gooni ahaan u yara sheegay, fil adhari uu yidhi. Wa yursilu lmusabixa, laakiin la iskuma hayo farta iyadii in la sii daynayo. Marka in la adkeeyo qori laga dhigana ma aha, waa inay wax yar yara qallooc ku jiro weeye, oo sidaa ay tahay weeye, lama adkaynhayo. Wa yarfacuhaa cinda qowlihi ila Allah, laa farta lama taago. Ila allahu markaad leedahay baa taxqiijin loo taagaa. Laa ilaaha ila allahu markaad leedahay, markaasaa ta'kiid loo taagaa. Walaa yuxarikuhaa, ma dhaqdhaqaajinhayo oo farta inuu gam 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 ka siiyo oo sidaa iskaga ruxruxo ma yeelahayo. Maxaa yeelay farta oo la dhaqdhaqaajiyo waa dhaqdhaqaaq salaada dhexdeeda, wax maslaxoo ku jirtana ma jirto. In farta sidaa la yidhaha salaada dhexdeeda, maxaa maslaxoo ku jira? Maxaa maslaxatu salaadahoo soo galay? May. Marka xadiid baa jira saxiix oo Muslim uu wariyey oo inuu dhaqdhaqaajiyey ah, laakiin xadiidka ta'wiilaad badan baa ku bannaan, inay marya nabigu caleyhi mara saarnayd, in maxaa la yidhahda dhaqaajintaaba ilaa mar qura unbaa la dhaqaajiya ila Allah. Mar labaad ataxiyaadka dhexdiisa way ku soo maray haddana ila Allah, aakhiru taxiyaat, tashahudka markaad sii wado. Marka haddaad mar dhaqaajiso oo haddana mar labaad markaad ila allahu maraysa aad dhaqaajiso, oo haddana mar saddexaad marka ila allahu aad maraysa aad dhaqaajiso, taxaruku marka sidaasuu ku iman karaya. Ee laakiin inuu iska dhaqdhaqaaq joogto oo sidani yahay madhabka naguma ogola. Bal ee hadday farta keliya waa karaaha, haddaadse ee la dhaqaaqdood xubintaa ay gaadho, badala salaatuka. Hadday farta intay dhaqaaqdo ee xubinta ka dambaysa la dhaqaaqdo, salaaddu way kaa buri. Dhaqdhaqaaq ood ku celceliso saddex jeer iyo afar jeer aad gaarsiiso, salaaddu way kaaga tegi. Suulkii baa soo haray. Waladharu damu libhaami ilayha, waxaa loo dumahayaa musabixada. Suulka iyo musabixada la isku qabanaya. Ka caaqidin 53, maxaa la yidhaha, khamsiinku waa god, khamsa carabi waa dalool weeye. Alaaaduna saddexdaa farood iyo farta taagan marka laysu fiiriya alaata ka samaysanta. Marka sidaa iyadii sidii 53 oo kale ayoo kale weeye laga guntihaya. Wsalaatu cala nabiyi sala allahu alay fardun fi tashahud alakhiiri. Ataxiyaadka dambe ee waajibka ah nabiga in lagu salliyana waa waajib. Haddaad ataxiyaadkii aad ku ekayso keliga ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah keliya haddaad ku ekayso ood assalaamu calaykum tiraahdo, badala salaatuka. Waa inaad allahuma salli calaa muxamedin tiraahdo ugu yaraan. Haddii kale salligii dheeraa ibraahimigaha waa inaad akhriso. Waladharu sanuhaa fi lawali. Ama ataxiyaadka hore, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah haddaad tiraa, waad iska istaagi kartaa. Sala allahu calayhi wasalam inaad tidhaahdo waa iska sunno isaga ka dhexe. Waxaa soo haray allahuma salli calaa sayidina muxamedin wa aalihi. Lafdiga aalka Ataxiyaadka hore maba lagaa rabo. Ataxiyaadka labaadna waa sunna, inaad aalihi tiraahdo waa kaa sunna. Walaa tusanu, maba la sunneeyo, cala alaali fi lawali cala saxiixi. Waxaa weeye litakfiif, fudayd baa la rabaa. Kaanahu cala radiif. Riwaayaddu waxay sheegay ataxiyaadka nabiga waxaad moodaa inuu xorod ku fadhiyo, xorod meel kulul oo dab ku shidaa inuu ka kacahayaad moodaa. Ataxiyaadka nacsi uga degsanaya ataxiyaadka dhexe laguma daaho. Marka sidaasuu leeyahay. Wa tusanu fi laakhir, aalka in la gaadho ataxiyaadka dambe sunnuu yahay. Waqiila, qiil wuxuu leeyahay yajibu, waaba waajibahayaadhe. Wa akmalu tashahudi, ataxiyaadka sowma aha ka u kaamilsan, mashhuurun, mid la yaqaano wey. Oo ataxiyaadka ilaa dhowr sifuu ku yimid, riwaayado badan buu ku yimid. Labada riwaayadoodee u mashhuursan waa riwaayatu Cabdullaahi bnu Cabaas iyo riwaayatu Cabdullaahi bn Mascuud, oo midna ataxiyaatu lmubaarakaatu asalawaatu ayibaatu yidhi, midna ataxiyaatu lilah wasalawaatu waayibaat. Labadaasaa u mashhuursan, laakiin ataxiyaadyo kale way soo arooreen sunanka. Ataxiyaad badan baad ku arki doontaan oo kale gaargaar ah. Marka wuxuu leeyahay wa akmalu tashahudi mashhuurun, mashhuur weeye oo waa midka la isla yaqaana cinda almadhabi. Madhabkeennana midka lafdiga ziyaadada a wato ayuu qaatay, oo lafdiga mubaarakaat kuma jiro ataxiyaadkan kale, kuma jiro ataxiyaatu lilah ee Ibnu Mascuud kuma jiro. Marka kaa isaga ee mubaarakaadka watee lafdiga ziyaadada a wato, kaasuu madhabku qaatay. Marka midka uu mashhuurka ku leeyahay kaa weeye ataxiyaatu lmubaarakaat asalawaat ayibaat. Amaa midka aqalka ah waa midkan marka: wa aqaluhu ataxiyaatu lilah, salaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat allahi wbarakaatuh, salaamu calayna wacalaa cibaadi illahi الصaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxamada rasuul allah. Intaasaa ugu yar, inta ugu yar waa inaad sidaa tidhaahdo: ataxiyaatu lilah, salaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat allahi wbarakaatuh, salaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiin, oo nakira ah, salaamun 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 oo la nakireeyo. Waxaan u malay lafdigaa salaamun qur'aanka mar iyo laba iyo saddex waxaan ka badnayn yuu tacriif ku yimid. Wasalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma, dhowr meelood. Inta kale oo dhan waa nakira wey qur-aanka. Salaamun calaa Ibraahima, salaamun calaa Ilyaasiina, salaamun calaa kada, salaam, kulli waa nakira. Marka saddex meelood waxaan ka badnayn ama afar meelood markuu ugu bato iyo qur-aanka wuxuu ku yimid assalaam oo tanwiin laam la geliyey. Marka isagoo nakiro ah oo salaamun la yidhaahdo, nakiradaa ka guda weyn baa la yidhaahdaa tacriifta. Marka ataxiyaatu lilaahi, salaamun calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, salaamun calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxamad rasul. Intaasaa ugu yar. Qiil wuxuu leey may, waaba laga sii yari. Qiil wuxuu leey yaxdifu wabarakaatuh wasaalixiin, labadaba waa la gon. Oo maxaad odhan? Ataxiyaatu lilaahi, salaamun calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhuda waad goon, salaamun calayna wacalaa cibaadi illaahi intaasaad ku ekeen, saalixiintana waad goyn. Intaa keliya baaba kugu filan buu qiil leeyahay. Weliba ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulu llah, ashhadu an laa ilaha ashhaduda wuu keenayaa, wa ashhadu ana Maxamed rasul ashhaduduu goynayo, wa ana muxamadan rasuuluhu buu iska odhan karaa. Aqalka marka laga soo qaado, Nawawi baa ka daba yimid. Qultu waxaan idhi buu yidhi alasaxu wa ana muxamadan rasuulu llahi weeye, wa habata fi saxiixi Muslim, wallahu aclam. Wa aqalu salaati cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, salliga nabiga markuu ataxiyaadkii dhammaado oo aqalkiisi iyo agarkiisii aad taqaano, salli nabigaa lagu xijiyaa. Salliga marka in dheerna wuu leeyahay, in gaaban oo ijzo oo kaa gudi kartana wuu leeyahay. Wa aqalu salaati cala nabiyi wa aalihi waa inaad tidhaahdo allahuma salli calaa muxamadin wa aalihi. Allahuma salli calaa muxamadin wa aalihi haddaad tidhaahdo ood intaa ku gaabsato, ataxiyaadku waa kaa asaxaya, salligiina waa kaa asaxaya. Waziyaadatu, ziyaadadana ilaa xamiidin majiidun laga gaaro wey. Hadda waa taxiyaadka ibraahimiga ahaa wey. Sunnatun weeye fi laakhiri, ka dambe Markaad ashhadu an laa ilaha ashhadu anna allahuma salli calaa Muxamadin waaalihi aad tidhaa, allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali wabaarak calaa Muxamed, ilaa xamiidun majiidun laga gaadho, sunno weeye fi laakhiri. Haddii aad, maxaa la yidhahdaa, ataxiyaadka dambe intaa inaad ku darto waa sunno. Wakada ducaau bacdu. Waxaa kaloo sunno ah markaad salliga akhriso ataxiyaadka, aad ataxiyaadkii bogto ood salligii ku xijiso, inaad ducayso. Wa ma'huuruhu afdal. Ducooyinkana kuwa ma'huurka ee nabiga laga soo guuriyey baa fadli badan. Wa minhu ma'huurka waxaa ka mid ah allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu, waa taasaa ka mid ah. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wamin cadaabi annaari wamin fitnati almaxya walmamaati wamin fitnati almasiixi addajaal, taasaa ka mid ah kuwa nabiga uu jideeyey ataxiyaadka dhexdiisa in lagu yidhaahdo ilaa aakhiri. Marka wuxuu ku leeyahay ataxiyaadkii baad ataxiyaadsatay, salligiina waad la timid. Ataxiyaadkii iyo salliga intaad wadday in ka dheer ducaa inaad wadda maya. Shay sunno ah rukni lagama dheereeyo. Ataxiyaadka iyo salligii iswateen ee waajibka ahaa intay ahaayeen in ka badanoo ducaa inaad ku dabadarto maya, taa iyada looma baahno. Maxaa yeelay shaygan sunnada ah waa inuu ka gaaban yahay shaygii waajibka ahaa ee rukniga ahaa, waa inuu ka gaaban yahay. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, anlaa yaziida, ducadan aad daldalaysa ee ataxiyaadka ka dambayso inaan ka badnayn calaa qadri tashahudi wasalaati cala nabiyi sala allahu calayh wasalam. Ataxiyaadkii iyo salliga nabiga intay ahaayeen in ka badanoo ducaa inaadan la imaanin baa sunno ah. Waman cajaza canhumaa, ninkii kari waayo altashahud wasalaatu cala nabiy sala allahu calayh wasalam, waa qariibu bicahdin biislaam, waa iska caamaygo, maxaa la yidhaahdaa, geel jiro ah, meel ataxiyaad uu ku bartaaba ma hayo, ama meel fog oo islaamka ka fog buu meel ku barbaaray, wax yar buuba jajabsan hayaa, marka wixii buuba garan waayey. Waman cajaza, ninkii kari waayey inuu carabiya ku akhriyo canhumaa atashahudu wasalaatu cala nabiy sala allahu calayh wasalam, labadii buu carabi ku akhrin waayey, tarajama, wuu iska turjumaysan karahaya markaa luuqaduu doono ayuu markaa iska. Laakiin ninkii kari hayo nas sidiisaba wuxuu nas ku yimid oo nas lagu hayo inaad ka weecato waa inay daruuro keento, sida hadda khudbooyinka nagan oo kale, jumcooyinka naga dhibka faraha badan uu naga haysto. Khudbooyinkan jumcada anigu intan aan la ekahay naqli weligay ma arag meel ay ku qoran tahay sheekh nin culimo ah oo muctamid ah qowlkii meel uu ku qoran yahay waa la turjumi karaa luqa alcarabi hayr luqa alcarabiya. Anugu ma arag, idinku inaad aragteen mooye. Weligay anigu 70 baan ku dhowahay, ma aanan arkin khudbatuljumca afkalaa lagu akhrin karaa oo qowl muctamid ah oo salaf laga soo naqliyay, anu ma hayo. Sheeko sheeko waxaa meelaha ka maqlay Abu Xaniifa yidhi, mana arag meelay ku qorantay. Bal anigu waxaan arkaa oon mar wali ogahay manci hayr alcarabiya ma asaxayso. Khudbaduna waxaybay ka mid tahayba salaadii bay ka mid tahay, biduuni khudbatin jumcadu ma asaxayso. Waa qayb ka mida jumcada inay asaxday bay khudbadu ka mid tahay. Wax khalal ku jira iyo dood ku jira maxaa faraha loola gelhaya marka? Sababta luuqadahan loo doono anuma garanayo. Waa waxaa iyo wax la mida kuwan hadda mataqaanaa ruuxan tarajumahayo waa lidaruurati. Hadda halkan wuxuu leeyahay sheekhu waman cajaza canhu, yaa ataxiyaad ku akrin kara af Soomaali? Waxaa ku akrin karahaya ninkii ka cajizay. Ataxiyaadku siduu ku yimid, siiquu ku yimid, nidaam buu ku yimid, luuqad buu ku yimid, salafu saalix dariiq bay ku wadeen, dariiqii isaga ah in wax lagu wado wey. Khudbooyinkan Ilaahay ha u naxariiso aimadanadu inay waxa naga daayaan aad baan anigu u tarqiibin lahaa, oo khudbooyinka siday ahaayeen loo akhriya. Dadku kulli luqa alcarabi way yaqaanaan. Nin maanta jaahilka ah luqa alcarabiya magaaladanada kuma noolo. Nin waliba in fikrad fiican buu ka haystaa, akariyadana waaba la fahmaya. Sabab meeshan loogu rafanaya anu ma garanayo. Marka wuxuu leeya waman cajaza canhuma, labadii ninkii kari waaye, tashahudkiibuu garan waayey, salaad salliga nabiguu garan waayey, af carabi buu ku dhihi waayey, tarajama, wuu fasiranaya luqadiisa. Wayutarjim, wuxuu kaloo turjuman karaa liducaai wadikri lmanduub, dikrigii iyo ducooyinkii manduubka ahaa yaa turjuman karaya? Alcaajizu lalqaadiri fi lasax. Adoo sujuudda dhulka ku hayo haddaad rabto Ilaahay inaad barido waad baryi.
Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata wafi, waxba haddaad garan weysa carabi way kuu bannaanta markaa luqadda, maxaa yeele caajis baad noqotay. Laakiin adoon caajis ahayn oo af carabi Ilaahay ku baryi karahayo oo ducada manhuurada afka ku akrin karahayo oon cajziba jirin inaad turjumata la, wuxuuba cajzi baa shardi ah. Marka ruuxu inuu macduur yahay, marka liannahu macduur, ruuxan markaasi turjumanayo waa macduur, waa cudurdaar buu leeyahay. Marka ruuxu markuu cudurdaar leeyahay markaasaa loo ogol yahay. Waman cajaza canhumaa tarajama, labadaba wuu kari waayey tashahudkii iyo salaadii. Wayutarajamu liducaa'i, ducadana wuu turjumanhaya, iyo wadikri lmanduub, iyo dikrigii kale ee sunnada ahaa yaa turjumanhaya. Alcaajizu lalqaadir, qaadirkii maya fi lasaxi, asax haddaanu qabanno qaadirku maya, liannahu laysa bimacduurin, macduur ma aha. Ruuxu markuu macduur yahay buu shaygii inuu meel kale u leexday ay suurtagal tahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wla ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh.